Odayaal, dagaal xooggan ayaa wuxuu ka socdaa deegaanka Amxaarada, taasoo la tilmaamayo inuu u dhexeeyo ciidamada Liyu Booliska oo garabsanaya jabhadda Fano iyo dadka deegaanka iyo ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal dagaalkan ka qayb qaadanaya ciidamada militariga oo ayaga laftigoodu isku soo urursaday, kuwaasi oo doonaya inay gebi ahaanba soo afjaraan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada. Haddaba dagaalkan ayaa sii xoogaysanaya, wuxuuna galay maalintii saddexaad. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalkan waxa uu ku dambeyn doono iyo mustaqbalkiisa dalka Ethiopia ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin dowlad deegaanka Soomaalida oo maalintii shalay ku dhawaaqay in laftigoodu ay kala direen ambaba ay ansixiyeen waa guddiga fulinta uu hoggaaminaya madaxweyne Mustafe in la kala dirayo ambaba ay kala direen ciidamada Liyu Booliska. Ayaa durba waxaa ka hadlay ugaasyada, salaadiinta iyo odayaal dhaqameedka oo fariin adag u diray madaxweyne Mustafe iyo guddiga kamaneedka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna sheegeen inaysan keligood lahayn talada iyo kala dirista ciidamada Liyu Booliska, iyagoo tilmaamay in ciidamada Liyu Booliska ay yihiin qarkoodii ambaba aysan ka maarmin dadka deegaanka, taasi oo ay yihiin oo ay ku tilmaameen haddii ciidamada Liyu Booliska la kala diro inay yihiin hilib bisil oo bannaan yaala. Haddaba maanta waxaa ka dhacay magaalada Fiiq banaanbaxyo waaweyn oo isugu soo baxeen kumanaan shacab ah oo ku muujinaya fikirkooda, taasi oo ay tilmaamayaan inaysan gebi ahaanba ogolayn in la kala diro ciidamada Liyu Booliska. Barnaamijkeena ayaan ku qaada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka igala qaybgalaya Shida oo inta badan ka faallooda ambaba indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Shida, soo dhawow marka hore.
Waa dhawaay saaxiib.
Haddaan ku horeyno deegaanka Amxaarada, waxaa jira in dagaal xoogan oo maalintii saddexaad galay uu ka holcahayo. Marka bal nooga dhac deegaanada uu haatan dagaalka ka socdo iyo qaabka aad moodo in lagu kala guuleysan karayo.
Deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada oo garab ka helaya xogaga Fano.
Haye.
Saaka aroornimadii hore ay militariga Itoobiya weerar waxaa kusoo qaaday fadhiisimo ay ku lahayn gobolka Axmaarada ciidanka Liyu Booliska iyo xogaga Fano, iyagoo ugu yaraan saddex magaalo oo gobolkaasi ku yaala saaka laga maqlay hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogaga Liyu Booliska iyo garabka ka helaya Faanada iyo militariga Itoobiya. Magaalada Lalibela oo ah magaalo istiraatiiji ah, magaalo ganacsi, magaalo bartamaha ku taala Itoobiya ama inta badan ay ganacsiga dalkaas oo dhan uu jihooyin badan kasoo galo, ayaa saaka waxay martigelisay in ay halkaasi mar kale laga maqlo hubka aadka u culus, iyadoo magaaladan aan ogsooneyn inay tahay magaalooyinka ugu muhiimsan deegaanka Axmaarada, ama marka dalweynaha Itoobiya uu ama isbedel ama dagaal ka curanayo goobaha lagu tilmaamo inay markay dagaaladu ay gaadhaan inay tahay goobaha laga saadaaliyo inuu dalweynaha Itoobiya isbedel ka dhacayo. Ciidanka Liyu Booliska deegaanka Axmaarada ayaa weerar culus waxay ku qaadeen Lalibela, fadhiisin weyn oo ku yaala, iyo Ataaye iyo Debre Birhan, ayadoo halkaasi weli uu ka soconayo dagaal aada u culus. Xogagan Liyu Booliska ayaa adeegsanaya hubka aadka culus ee dowladda Itoobiya. Ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Axmaaradu waxay ahaayeen ciidamadii ka dagaalamay gobolka Tigray ama haystay hubka aadka u culus een weli hubka dhigista culus lagu sameynin, ayagoo ciidankan waagii ay dagaalka galayeen loo hubeeyey in ay militariga qaabka u dagaalamay ama hubka ku dagaalamay u dagaalamaan, maadaama xuduud Tigray ay ka dagaalamayeen. Marka maxaad moodaa hadda laba awoodood oo isla eg ama laba awoodood xataa oo kala dagaalka qaabka aan wax badan sii kala fogeen, ama xataa dagaalka waxaa la dhihi karaa ciidamada Liyu Booliska ayaaba kaga awood roon ama kaga daacadsan, sababtoo raggan waxay difaacanayaan sharaftoodii iyo jiritaankoodii, difaaca naftooda ayay hurayaan.
Aan wax badan sii kala fogeyn.
Laakiin militariga Itoobiya waxaad moodaa inuu aad uga cagajiidayo dagaalka uu kula jiro, ayadoo markasta weerarku ayaga lagu soo qaadayo. Marka xaaladda aad bay u culus tahay gobolka Axmaarada. Maamulka Axmaaradu si dadban ayay u taageereen dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska, iyadoo madaxweynaha Axmaaradu una si toosa una u cadeynin in uu dagaalkan ka socdo Liyu Booliska deegaanka Axmaarada una khalad ku tilmaamin. Waxuu sheegay ciidanka Liyu Booliska.
Shidow, haddaan kaa dhex galo, ma laga yaabaa in ay deegaano kale ku daydaan oo laftigoodu dagaallo uu ka qarxo sida Benishangul iyo maxaan ku dhahaa Tigreega, inkastoo laftigooda aad moodo haatan inay aamusan yihiin oo ay fiirinayaan bal tallaabooyinka iyo qaabkii wax u socdaan Amxaarada loola dhaqmahayo ee cadaawad ka dhaxayso? Marka ma laga yaabaa deegaano horleh oo cusub in laftigoodu ay ka dhacaan dagaaladaas kaloo lagu diidan yahay?
Deegaanada dalka Itoobiya dhammaantood way ka dhacayaan dagaaladaasi lagaga hortegayo rabitaanka Abiy Axmed ee Madhalayska. Markii deegaanka Soomaalida laga reebo oo laga yaabo in ay jabhado iyo maaragtay isbaarooyin, rag saraakiil ah oo intay meelo iska xirtaan gaadhiyada halkaasi ku baato oo ayagu duurkooda marra gala marra kasoo baxa markii laga reebo, laakiin deegaanada kale oo dhan inuu dagaal ka dhici laa shaka, oo gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn lagu dagaalamayo, militariga Itoobiyana la weerarayo.
Taasi cid iskuma haysato, ilaa qolo kasta cadow bay leedahay. Dalweynaha Itoobiya sida la wada ogsoon waa qowmiyaduhu cadowtinimo aad u tiro badan ayay isu hayaan. 27dii sano ee Tigray hayeen deegaanada waxay kala dhex dhigeen colaad aad u badan, ayagoo qolaba qolo kale ay qayb ka siiyeen dhulkoodii si ay hadhow qoladaasi ay iskugu daydo inay dhulkaasi soo ceshato. Marka cadowtinimada badan maadaama ay jirta, marka cid kasta waxay isku dayeysaa inay ciidamadooda ilaalinaya deegaankooda ay sii jiraan, wayna ku dagaalami doonaan.
Aad iyo aad baad
Waxaadna moodaa Abiy Axmed barnaamijkan inuu yahay barnaamijka gebi ahaanba xukunkiisa iyo maamulkiisa soo afjari lahaa. Waxaan wada ogsoonahay qoomiyadda Tigraygu inay cuqdad aad u weyn u qaaday dagaalkii lagu qaaday, inay dalweynaha Itoobiya cuqdad u qaaday, khaasatan maamulka Abiy Axmed, oo hadda ay raadinayaan qola ay ku dabagaba. Hadda Tigrayga xoogaha muhiimka soo baxay waxay sheegayaan inay saraakiishoodu la xidhiidhayaan saraakiisha Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada, xoogaga mucaaradka, in ay ka saxiixanayaan inay daacad ka yihiin dagaalkan lagula jiro militariga Itoobiya iyo dowladda Itoobiya, oon bal har mar aan xukunkan isdhaafino, maadaama dalkan uu dal federaalism yahay, dal wada noolaasho uu yahay, dalweynaha Itoobiyana inuu hadda mar kale jabhadeyn iyo buuq iyo dagaal una u baahnayn caalamka casrigaana la gaadhay.
marka ma laga yaabaa inay laftigooda dib u midoobaan oo dee maxaan ku dhahay Doctor Abiy iyo xukuumaddiisa ay ku qaadaan dagaal, ma laga yaabaa?
Haa, labadan qolo sideedaba Axmaarada iyo Tigraygu waa labada qole la isku dhaho Abasiiniyada. Waa labada qole keliya ee aaminsan markii inay dalweynaha Itoobiya iyagu ay yihiin oo boqortooyooyinkii isu soo bedeli jiray ee dalweynaha Itoobiya maamuli jiray inay yihiin labada qole ee aaminsan waaye.
Aad iyo aad
Marka Tigraygu hadda inay garab helaan ay Axmaaradu si daacad ah oo garab oo Tigraygu mar kale ay soo rogaal celiyaan oo militariga Itoobiya ay mar kale weerar ku soo qaadaan yaa laga yaabaa.
yay u badan tahay.
Marka Abiy Axmed waxaad moodaa inuu si toos ah u fashilmayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Daawadayaal, haddii aan u dhaadhacno dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shalay laftigoodu waxa ay qalinka ku duugeen waa guddiga kabaneedka ee u taliya amaba hogaamiya dowlad deegaanka Soomaalida in la kala dira gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska, taasi oo falcelin adag ay ka dhacday gaar ahaan banaanbaxyo ka socda magaalada Fiiq ee gobolkaasi Erar. Haddaba maxaa ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida? Odayaasha laftoodu way diideen baa la yidhi.
Dowlad deegaanka Soomaalida ilaa waqtiga ay kabinetku ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ciidanka Liyu Booliska ay kala dirayaan, waxaa soo baxayay qayladhaan aad u badan oo oday dhaqameedka, ganacsatada, qurba joogta iyo dadka deegaanka ah. Arrintan ayaa noqotay mid horta markii horeba dowlad deegaanka Soomaalida wax faa'iida lagama sugin Mustafa Maxamed Cumar ama wax wanaaga uu shacabkan ku difaacayo inuu la iman doono ama awoodda shacabkan qancin doonto inuu la imanayo, cidina rajo kama sugin, waa loogaa kolba wadadii ra'iisul wasaaruhu u tilmaamo inuu marayo waa loogaa. Dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu noqday deegaanka keliya ee xisbi mucaarada u hadla aan lahayn, deegaanka keliya ee shacab matalaadiisa ka hadli kara oo naftiisa u huri kara aan lahayn, deegaanka keliya ee barnaamij kasta oo Itoobiya laga fulinayo lagu tijaabiyo ayuu noqday. Marka deegaankii keliya 11-ka gobol ahaa hadda ilaa xalay ilaa waqtigan oo ka soo wareegtay ugu yaraan 24 saac lagu sii dhow yahay, waxaad moodaa gobolka Fiiq oo keliya inuu arrintaasi gaashaanka u daruuray oo odayaasha ugaasiyadii iyo saraakiisha ciidanka oo isla socda ay mudaharaadyo waaweyn dhigayaan, ay leeyihiin gobolka Nogob ciidanka jooga ma baxayaan, wayna dagaalam, waana isdifaacayna ay leeyihiin. Gobolka Nogob waxaad moodaa maanta inuu ka go'ay dowlad deegaanka Soomaalida intiisa kale, iyadoo dadkii iyo ciidanka is dhex yaacaya ay magaalada Fiiq iyo dibadbaxyo waaweyn ay ka dhacayaan, Mustafa Maxamed Cumar fariin loogu dirayo. Sidoo kale odayaasha deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah baaq bay soo saareen, waxayna sheegeen Mustafa Maxamed Cumar inuu deegaan keligiis ka lahayn, deegaankan dad wada jir oo wada degan baa iskale, hal shakhsi keliya iyo afar nin oo uu geed ku xidhay go'aanka ma gaari karaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ciidamada Liyu Booliskuna waa ciidan qabiil ah, waa ciidan qabiila iyo gobollada laga soo xulay, waxay u taagan yihiin difaaca dalkooda.
Waxaan soo
Go'aankan waxaa iskale odaygii soo qoray askarigan iyo odaygii keenay yaana ka fadhiisanaya, xilkuna dib wuxuu ku noqon doonaa odayaasha ayaa go'aan ka gaari doona. Mustafa Maxamed Cumarra asagunbaa bixiya, deegaanku ma baxayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shida. Daawadayaal, waxyaabaha ka soo kordha dagaalada ka socda gobolka Amxaarada ama deegaanka Amxaarada iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigiisu ay ka jiraan abaabul xoogan oo ka dhana diidmadii shalay ay qalinka ku duugeen ama ansixintii kala dirka ciidamada Liyu Booliska, dib ayaanu idinka soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo, iyo weliba xogaha ku gadaaman ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waan idiin mahad celinaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.